Waxaad noqoteen taajiriin, waxaad guryo ku leedihiin Dubai, South Africa, Nairobi, xaafadaha Lavington, Karen, South C, Parkland iyo Islii. Dhulkii aad ka timaadeenna waa fakhri. Ugu yaraan maxaad u dhisi weydeen dhulkiinna ee aad u dhisaysaan Nairobi iyo meelaha kale? Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Kenya Gachagua ayaa si adag u eedeeyey qaar ka mid ah hogaamiyaasha Soomaalida ee Kenya, isagoo sheegay inay ka taajireen hantidii ummadda, islamarkaana ay lacagahaas ka dhisteen guryo iyo dabaqyo waaweyn oo ku yaala magaalada Nairobi. Eedeyntan ayaa imanaysa xilli qaar ka mid ah xildhibaanada iyo hogaamiyaasha Soomaalida ee gobollada Soomaalida Kenya lagu dhaliilayay inay ku mashquulsan yihiin qalalaasaha iyo hurinta colaadaha gudaha Somaliland, iyagoo qaarkoodna lagu arkayay dhowaan magaalada Laascaanood, halkii ay wax ka qaban lahaayeen dhibaatooyinka ba'an ee ka jira gobollada waqooyi bari ee Kenya. Gobolladan ayaa wajahaya waxbarasho la'aan, adeegyada caafimaadka oo liita, biyo yari iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo aad u hooseeya. Shacabka ayaa su'aal ka keenaya sida ay suurtagal u tahay in hogaamiyaashoodu ay ku faanaan hantida iyo daaraha dhaadheer ay ku leeyihiin Nairobi, halka bulshooyinka ay matalayeen ay ku nool yihiin saboolnimo ba'an oo aad u daran. Waxa uu yidhi Gachagua:
Watoto kutoka ya Somali ndio walikuwa wanashinda sisi wakiwa namba one kwa class. Hao watoto ni vile
Carruurta ka timaada ismaamulada Soomaalida ayaa ahaa kuwiina hogaamin jiray xilliyadii waxbarashada. Runtii aad bay u faham badan yihiin, laakiin waxay la kulmaan dhibaatooyin la xidhiidha musuqmaasuq waxbarasho, wax ragaadiyey qalab la'aan. Carruurtani si fudud waxay u waayeen fursado iyo adeegyo waxbarasho oo wanaagsan. Arrintaas waxaan u sheegayaa hogaamiyaasha Soomaalida.
Pesa mumechukua, muko na
Waxaad sheeganaysaan inaad muslimiin tihiin oo aad akhrisataan Qur'aanka. Maxaad carruurtiinna u dulminaysaan? Carruurtaasi waa carruur anshax leh oo idinka dhashay. Maxaad u dulminaysaan? Maxaad uga hortaagantihiin fursadaha waxbarasho sida carruurta kale ee Kenya? Lacago ayaad qaadateen oo aad haysataan. Lacagahaas waxaad ku dhisataan dabaqyo dhaadheer iyo guryo waaweyn gudaha Nairobi, halkii aad waxbarasho ugu dhisi lahaydeen carruurtiinna. Haddana waxa aad leedihiin waxaan nahay muslimiin oo waxaannu raacnaa Qur'aanka.
Kwa serikali.
Anigu waxaan akhriyey Qur'aanka, waxaan isku dayey inaan fahmo arrimaha uu ka sheekaynayo Qur'aanku. Qur'aanku waxa uu si cad u leeyahay dulmigu waa xaaraan. Haddaba maxaad carruurtiinna u dulminaysaan?
Muweke stima.
Waxaad ka xayuubiseen xuquuqahooda sida carruurta kale ee Kenya. Waxaa qaadateen lacago dowladeed. Maxaad wax ugu qaban weydeen hooyooyinka idiin codeeyey iyo ubadkooda? Carruurta wax u sameeya, u dhisa dugsiyo, u sameeya musqulo, u sameeya biyo nadiifa. Maxaad hooyooyinka ugu daawanaysaan rafaadka? Maxaad biyo u gaadhsiin weydeen? Haweenku waxa ay galaan socod dheer oo kilomitara ah si ay biyo nadiifa u helaan.
Qurani inasema
Waxaad hooyooyinka ku khasbaysaan inay dhintaan sababtoo ah ma haystaan cisbitaallo ay ku umulaan. Lacaga ayaad qaadataan, haddana waxa aad u dhaqmaysaan sidii xoolaha. Hooyooyin masaakiin ah ayaad ku khasbaysaan inay meel fog u tagaan si ay u umulaan. Dhibaatooyin ayay la kulmaan, qaar way dhintaan iyagoo umul raacaya, halkaad idinkuna ku raaxaysanaysaan canshuurtoodii. Waxaad noqoteen taajiriin, waxaad guryo ku leedihiin Dubai, South Africa, Nairobi, xaafadaha Lavington, Karen, South C, Parkland iyo Islii. Dhulkii aad ka timaadeenna waa fakhri. Ugu yaraan maxaad u dhisi weydeen dhulkiinna ee aad u dhisaysaan Nairobi iyo meelaha kale? Waa inaad idinku is eedaysaan, codkiinna maqashaan, damiirkiinnana la xisaabtantaan. Dhammaan meelaha jimicsiga iyo nolosha raaxada leh ee aad ku nooshihiin, aniga ayaa ah qofka sheegaya in Kenya aad ku taajirteen, balse dadkiinna iyo deegaanadiinna ay ka jirto saboolnimo darani. Maxay faa'iido leedahay inaad taajir noqotaan oo aad ku faantaan dabaqyo iyo guryo waaweyn oo Nairobi ah, halka hooyooyinka gobolladiinnu ay cabbaan biyo wasakha? Maxaad ku faani doontaan idinkoo hogaamiyaal sheeganaya? Maxaad hoggaamisaan? Maxaad u leexsataan lacagaha dadweynaha ee ay dowladdu bixisay ee cashuurtayadu ay ku jirto? Maxaad dadka uga hortaagantihiin xuquuqdooda ah inay helaan adeegyadooda muhiimka ah? Waa dhibaato weyn runtii.
Nini mnawanyima haki yao?
Anigu waxaan go'aansaday in ummadda gobollada Soomaalida ee Kenya aan u doodo, aan u hadlo oo aan difaaco xuquuqdooda, wixii dhacayaaba ha dhaceene. Hogaamiyaasha aad doorateen waa idinku xadgudbaan dhammaantood.
William Ruto hawezi watetea.
Ducaale wuu idinku xadgudbay, xildhibaanada aad doorateen waa idinku xadgudbeen, badhasaabadu waa idinku xadgudbeen. Dhammaantood Nairobi ayay degan yihiin, dadkoodiina war uma hayaan.
Bunge wanawanyanyasa.
Waxaan maqlay in badhasaabka Wajeer uu yidhi Gachagua waan u jawaabaya haddii uu hadlo. Car ha beeniyo waxa aan ka hadlayo.
Mimi nataka wakinijibu.
Meeye iskuulladii wacnaa ee dhulkiinna? Dhammaan way baaba'een. Aaway Garbatuula Secondary? Aaway Garissa High School? Aaway Neb Girls? Aaway Wajeer Boys? Maxaad lacag u gelin weydeen iskuulladaas?
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhaahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.